Bisha Oktoobar sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir loogaga hadlaya ammaanka gobolka Hiiraan iyo xoojinta dullaanka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda oo maanta lagu qabtay degmada Maxaas. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkaasi?
Ujeedka kulanka aan usoo qabaqaabo waxay tahay sidii loo xaji lahaa guulihii lasoo gaaray, waxyaabaha dhimana loo dhamaystiri lahaa. Markii horeeto dagaalku wuxuu ku bilowday si oo habqan ah oo aan laga tashan. Wixii hadda ka dambeeyana dagaalka la istarajargareeyo, la qaabeeyo, la abaabulo, maamul uu yeesho, madax uu yeesho, difaac loo yeelo, taakulayn loo sameeyo.
Rishi Sunak oo noqday ra-iisul wasaarihii shanaad ee ay Britain yeelato muddo 6 sannadood gudahooda. Madaxweynaha Puntland oo mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay inuu qabto doorashada qof iyo codka ee la asteeyey inay ka dhacdo dhowr iyo 30 deegaan oo maamulkaasi ka tirsan.
Xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii.
Iyo laamaha ammaanka ee Suudaan oo maanta xiray waddooyinka waaweyn iyo buundooyinka mara caasimadda dalkaasi ee Khartuum, xilli la qorsheynaya inay dhacaan dibadbaxyo ballaaran. Qodobadaasi kuwo kaloo Soomaalida caalamka ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Cabditax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka ee Kawtar Maxamed Cabdullah.
Mahadsanid, Cagayare. Britain ayaa lagu wadaa inay yeelato ra-iisul wasaare cusub markii labaad sanadkan gudihiisa. Rishi Sunak ayaa la wareegaya xafiiska, isagoo ballanqaaday inuu wax ka qaban doono kala qaybsanaanta siyaasadeed kadib markii muddo uu jahwareer ka dhex jiray dowladdaasi. Ra-iisul wasaaraha uu xilka kala wareegayo ee Liz Truss ayaa iska casishay xilkan, iyadoo sheegtay inay doonayso inay aragto wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale ee uu dalkaasi wajahayo. Madaxa Golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa baaxadda burburka Ukraine ku tilmaamtay mid aad looga argagaxo, iyadoo sheegtay inaanu jirin waddan ama urur lacago bixin kara si dib loogu dhiso. Hadalkan ayay ka jeedisay shirka looga hadlayo dib u dhiska Ukraine ee ka socda Berlin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushka uu burburiyey in ka badan saddex meelood meel xarumaha tamarta ee Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay inaan laga badbidin waddada ay Ukraine u marayso ku biirista Midowda Yurub.
For me, the European Union's commitment to Ukraine as a future member is one of
Aniga xaggayga, ballanqaadka Midowda Yurub ee ah Ukraine in mustaqbalka ay xubin ka noqoto waa mid ka mid ah go'aanada saamaynta juqraafi siyaasadeed ku yeelanaya taariikhda aynu iminka marayno. Dadaalka caalamiga ah ee dib loogu dhisayo Ukraine laguna baadigoobayo inay ka mid noqoto Midowda Yurub waxa uu noqon doonaa mid si weyn u midho dhala. Ukraine keliya maahe, Yurub ayuu si guud u quweyn doonaa.
Ukraine, but Europe as a whole will be the stronger for it.
Ciidamada ammaanka ee Israa'il ayaa dilay lix qof oo Falastiiniyiin ah kadib weerar ka dhacay Daanta Galbeed. Shan ka mid ah dadkaas ayaa lagu dilay magaalada Nablus. Dadkaas la dilay ayaa badankood ahaa dabley hubaysan oo uu ku jiro taliya sare. Israa'il ayaa sheegtay inay qaaday tallaabadan kadib dil loo geystay nin askari ahaa horaantii bishan. Ugu dambayntiina, booliiska Uganda ayaa sheegay in dab ka kacay iskuul ku yaala dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof oo badankooday ahaayeen carruur aragga naafa ka ah. Dhowr arday oo kale ayay xaaladoodu liidataa. Dabkan ayaa xilli habeen ah ka kacay iskuulka ardayda aragga la ee Salama oo ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa, Cabdifatax.
Aad baad umahadsan tahay, Kawtar Maxamed Cabdullahi, ay tahay seed wararka caalamkeena la socodsiinaysa qodobada ugu door koronaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maanta ka dhacay shir loogaga hadlaya ammaanka gobolka Hiiraan iyo xoojinta duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda. Shirkan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ujeedada loo qabtay waxaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen dagaalka sidii loogu yeeli lahaa maamul, difaac iyo taakulaynba. Siyaasiyiinta shirkaas hogaaminaysa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo goorrowda khadka teleefonka igu warramay.
Kulankan waa kulan amni oo ku saabsan yahay Maadaama muddo dheer oo howlgallo military iyo ammaan oo ka dhanha Al-Shabaab oo gobolka ka socday, in bal la iswarsado, la qiimeyn lagu sameeyo waxa qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo meesha aan taaganahay laga aadayo. Dabcan guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay dib in boorka la iskaga jabto, dargelin lagu sameeyo howlaha ka dhanka Al-Shabaab ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ujeedka aad kulankan usoo qabanqaabiseen muxuu yahay marka?
Ujeedka kulanka aan usoo qabanqaabo waxay tahay sidii loo xaji lahaa guulihii lasoo gaaray, waxyaabaha dhimana loo dhamaystiri lahaa. Markii horeeto dagaalku wuxuu ku bilowday si oo habqan ah oo aan laga tashan wixii hadda ka dambeeyana dagaalka la istraajirgareeyo, la qaabeeyo, la abaabulo, maamul uu yeesho, madax uu yeesho, difaac loo yeelo, taakulayn loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, isdhuudhuujin. Dabcan waa garan kartaa shaqo muddo hadday socotay, hadday ballaaratana waxaa lagu qasban yahay in dib la isku habeeyo, hadday haba yimaadana waxaa lagu qasban yahay dib eegis in lagu sameeyna, la xoojiyo ama la daariyo meelaha ay dulduleelka ka leedahay, waajibaad cusubna la qaybsado.
Waxaa tiri shirkan waxaynu ku eegaynaa waxayna u qabsoomay iyo waxaynaga dhiman. Bal aan kala qaadnay marka hore, maxaa idin qabsoomay?
Wax weyn ayaa noo qabsoomay runtii. Waa la socotaa gobolkan, gobolka Hiiraan, muddo dheer ayay Shabaabku caburin iyo cadaadis ku hayeen. Boqolkiiba in ka badan 85 waa laga xoreeyey. Inta kaleetana saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in laga gabagabeeyo ayaan rajeynaynaa.
Maxaad is leedihiin waa laga gaabiyey marka oo ay ahayd in la qabto?
Dabcan waxyaaba fara badan oo laga gaabiyey waa jiri kartaa, laakiin dhaliiluhu runtii waa yar yihiin, ammaanta ayaa badan. Dadka deegaanka dhammaantiis waa abaabulan yahay, waa heegan, kulligood waxay qaybtihiin howlgalka dowladda Soomaaliyeed. Ayadana si fuul oo dhamaystiran ayay dagaalka ugu jirtaa, bay gacan u siinaysaa howlgallada socda. Waana markii ugu horreysay oo ciidan xooga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii stateka iyo maamulkii gobolka iyo dadweynihii iyo beesha caalamka waxay ka jooga oo iskaashanaya ay si wada jir u howlgalaan, guulo deg deg oo la taaban karo oo aan aaminsanahay inay waari karaanna ay si wada jir u gaareen.
Xildhibaane, waxaad muddo badan ka hadlayseen in dagaalka gobolka Hiiraan uu ku kooban yahay oo keliya oo gobolladii deriska ahaa dagaal uusan ka socon. Haatanse gobolkan Hiiraan ku dhegan ee Shabeellaha Dhexe dagaalkii baa ka soconaya, laakiin idinkaa hakad idinku yimid. Marka sooma muuqato inaad dagaalkii joojiseen?
Ma joojin annaga. Hal daqiiqad iyo hal saac oo kamida intii dagaalku socday lama joojin. Shalay ilaa doraad ilaa maanta waa socdaa, oo annaga waxaan ku wajahanahay furuntan Ceel Dheere iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal ayaanba af ku saaranahay. Wax howlgal ah oo annaga naga istaagay lama arko. Aniguna kuma jirin iyo dadka madaxda kuma jirin dadka dhaliilaya inaan meelo kale dagaalka laga qaadin. Dabcan si isku mida waa dhici kartaa inta howlgalka u bilaaban, laakiin slowly waa la iska daba imaanaya.
Farsamooyinka aad soo bandhigteen waxaa ka mid ahayd in qofkii qof Shabaaba soo dilo lacag la siin doono. Marka taasoo dhibaatadeeda ma lahan, ileen haddii qofka lacag loo sheego qof rayida oo waxba galabsan buu soo dili karaa. Dhanka kalena waxay ka hor imanaysaa shuruucda dagaalka.
Shuruucda dagaalka imaamayso. Annaga hubka waxaan weysadanaa kow waa inaan Shabaab ku dilnay. Annaga Shabaab iyo annaga wax dhowrisu nagama dhexeyn. Labo, qofkana waxaa loo diray waa in qof Shabaab soo dilay, qof shicib ah ama qof aanan dembi lahayn ama aan qof aan Shabaab ahayn soo dilay looma dirin. Qofkii qof aan Shabaab ahayn soo dilan asagaa dembigaas iskale. Qof ay ku caddahay shabaabnimadu qofkii soo dila ayaa la abaalmarinaya. Haddana waxaan ku diraynaa qofkii Shabaab oo qof Shabaab dila in abaalmarinta intaas.
Sidee lagu xaqiijin karaa qofkan lasoo dilay inuu Shabaab yahay?
Waa la yaqaanaa Shabaabku, dadkana isaga waa yaqaanaa, dadkuna isaga waa yaqaanaa. Wax qarsoona nin qoray wata ama maamula ama madaxa oo Soomaalina u diiwaan gashan, adduunkan u diiwaan gashan, ama markaas dagaal ku jiro oo qorigiisa haysta oo difaac ku jira, ninka lasoo dila waa ninkaas. Ee ninka cabooley gurigiisa jooga cid soo dilaysaa ma jirto.
Waxaad sheegtay ilaa iyo 85% deegaanada Hiiraan inaad Shabaab ka saarteen. Dad badan waxay ku doodayaan in kaalmada dhanka ajnabiga sida diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya inaad aad ugu tiirsanaydeen. Marka ilaa goormaad ku tiirsanaan doontaan kaalmada ajaanibta?
Annaga de diyuuradaha waa joogi jireen mogta, waxna waa duqeyn jireen, wax guulaha la taaban karo xagga groundka ama dhulka la gaari jiren. Hadda waxay tahay waxa iswaafaqay elementskii oo ay tahay kaalmadii beesha caalamkii bixinaysay, wada shaqayntii dowladda iyo dadka shacabka. Dadka shacabka ah oo caburintii haddii ay ka badantay ayagoo go'aansaday inay iska difaacaan. Marka dagaal markii lagu jirana waxaad ku filnaa weynta Allah ama saaxiibaa u raadsataa, mana lagu tiirsano. Hadeertaan meesha laga soo bilaabo Matabaan ama xadka Itoobiya intan hadda ku dhow meel Farda la yidhaahdo oo 20 kilomitr in ka yar Aadan Yabaal u jirta, waxa difaacayo ciidan shisheeye maahan, waa ciidankii dowladda iyo ciidankii deegaanku iskaashanayo. Inta oo duqeynta dhacdana waa wax aad iyo aad iyo aad farastirka u kooban. Inta kaleeto dadka asagaa isku filan.
Goormaad rajaynaysaan inaad dagaalkan soo gabagabaysaan?
Dagaalkan waa daba dheer, waa daba dheeraanaya waa, laakiin anagu waxaan isleenahay Hiiraan haddii aan la kala joojin 3-4 bilood oo soo socota waa laga soo farxalan kara.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo khadka taleefonka ay ugu warramay. Qaar kamid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixintan kaga soo dhiibtay. Inta badan waa isku ra'yi. Mid laba aan soo qabsadee, Jaamaca Maxamed Fowdo kasoo qoray Caynaba wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa shirkaasi loogaga hadlaya ammaanka gobolka Hiiraan iyo xoojinta duulaanka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi ee lagu qabtay degmadaasi Maxaas. Runtii reer Hiiraan waa dad isku tashtay inay gobolkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab. Cabdulaahi Cabdisalaam Kajooji oo kasoo qoray Galdugubna waxa uu leeyahay: shirkaasi amniga ee Hiiraan loogaga hadlayo ee Maxaas ka furmay waan taageersanahay, waxaana rajaynayaa in reer Hiiraan halgankii ay bilaabeen ay gundhigoodii haatan ay gaari doonaan. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana wararka caalamka aynu eegna. Warka ugu weyn ee Rishi Sunak ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu tegay xafiiska Downing Street ee dalkaasi loogaga taliyo, kadib markii uu warqadii magacaabista kasoo qaatay Boqor Charles. Khudbaddii ugu horreysay oo maamulkiisa dhabaha ugu xaaraya ayaa waxa uu ku sheegay Sunak in Britain ay wajahayso dhibaato dhaqaale oo weyn, isagoo dhanka kale qiray in ra-iisul wasaaraha uu xilka kala wareegay Liz Truss ay khaladaad samaysay. Faahfaahinta warkana waxaa goor dhaweyd London inuu ka soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Waxay socotaba boqorkii iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay, xisbigiisu doortay, waa kulmeen. Marka King Charles ayaa imika siiyey warqadii ogolaanshiyaha, waxaana la bixiyaa warqad la idhaahdo "Waxaan kuga casuumayaa inaad dowlad soo dhisto imika." Dabeeto waxa uu yimid, kusoo noqday Downing Street oo uu ra-iisul wasaaruhu hadalka jeedinayo. Waxaana la filayaa oo aynu sugaynaaba wax yar kadib inaynu maqallo golaha wasiirada ee cusub ee dalkan Ingiriiska magacyadooda iyo jagooyinka ay qaban doonaan. Halkaas imika xaalku maraya lahadda. Boqorka waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee intii hooyadii dhimatay, Queen Elizabeth, shaabadda ugu dhuftaan idhaahde. Laakiinse waad ogta dalkan Ingiriiska boqortooyada ra-iisul wasaaruhu wiig walba wuxuu siiyaa warbixin. Marka boqorku iminka waxaad moodaysaa in hawshaas u bilaabantay. Berigi dhowdna waxaa la duubay iyadoo boqorku la kulmay ra-iisul wasaare xilka ka degtay oo uu leeyahay "Oh dear, oh dear", oo macnaheeda dad badan u arkayeen xaaladdu way adkaatay adkaatay oo kale. Marka kolley boqortooyada waad ogtay si dadban bay siyaasadda ugu jiraan. Ra-iisul wasaareyaashana waxay siiyaan wixii tala ay u arkaan mar walba. Xisbigan Conservativeka way kala jajaban yihiin. Xisbiga Conservativeka waxay badan yihiin dad milyaneera ah iyo dad sharikadaha Ingiriiska leh ama dhulkaba leh. Marka waxaa la yidhahdaa waa niman dee inta badan ama haweenkaba ku jiraaba, waa dad runtii mabaadi'da ku adadag oo aad isaga soo horjeeda. Marka kulley ra-iisul wasaaraha laftigiisa taageerayaashiisa ama dadka ka soo horjeeda in uu waxa laga yaaba rabo imika inuu xaaladooda dejiyo oo aanay isu muuqan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inay ka go'an tahay in doorashada qof iyo codka ah ee la asteeyey inay ka dhacdo dhowr iyo 30 deegaan oo maamulkaasi ka tirsan la qabto. Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu intaasi ku daray in maalinta berita uu soo magacaabi doono xaakimiinta maxkamadda sare ee maamulkaasi, kuwaasoo qaadi doona ashtakooyinka soo bixi doona. Madaxweynaha Puntland oo umuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen kuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Canaanka yaab ceesaan ma joojiyo", oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee waa fagaare ka hadal. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay, sidii ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay usoo gudbisay qaybteeda. Waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee maamulkaasi ayaa gaashaanka u daruuray qabashada doorashada deegaanada, iyagoo ku doodaya in waqtiga uu ka dhacaya dowladda haatan Puntland ka talisa iyo in abaar ay dalka ka jirto. Dabcan waxaan isku dayi doonaa inaan idiin raadino qof arrimahaasi ka hadlaya. Balse markan wararka kale ee gobolkaynu eegna ee laamaha ammaanka ee waddanka Suudaan ayaa maanta xiray waddooyinka waaweyn iyo bundooyinka mara caasimadda dalkaasi ee Khartuum, xilli kooxaha abaabula dibadbaxyada ee ka dhanka dowladda ay qorsheynayaan in mudaharaadyo ballaaran oo laga soo jeedo xukunka militariga ee sanadka u buuxsamay ay halkaasi ku qabtaan. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyo rabshado watay oo dalkaasi ka dhacay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Dadka u dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa maanta abaabul ka wado guud ahaan dalka Suudaan si ay u dalbadaan xukun dimuqraadi ah, iyadoo dalkaasina ay u buuxsantay hal sano tan iyo markii uu militariga afgambiyey dowladdii kumeel gaarka ahayd oo ay hogaaminayeen shacabka. Siday xaaladdu ahayd 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ka hor intaysan ballaabanin banaanbaxyadu, waxay saraakiishu abaabuleen tiro dheeraada oo ka mid ah ciidamada ammaanka si ay amnigu u sugaan. Afgambiga militariga ee Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayaa dhaliyey mudaharaadyo rabshado wato oo socday bilo, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, sida ay sheegeen guddiga dhakhaatiirta Suudaan. Kalsooni darrada joogtada ee ka dhex jirta dowladda militariga iyo kooxaha mucaaradka ayaa meesha ka saaray dhammaan wadahadallada siyaasadeed ee ay garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka Bariga Afrika iyo ururka IGAD. Isniintii, Maraykanka waxa uu sheegay in laga yaabo inuu cunaqabatayn kusoo rogo kuwa wax u dhimaya marxaladda kala guurka ee dabadheeraaday ee Suudaan. Inkastoo ay muujinayaan siday u go'an tahay isbedelada dimuqraadiga ah, taliyayaasha militariga ee Suudaan ayaa si tartiib tartiiba usii adkeeyey awoodda, waxayna dib ugu laabteen isbedelada siyaasadeed iyo kuwa bulsho ay ballanqaadeen kadib markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer talada hayay ee dalkaasi, Cumar Albashiir, sanadkii 2019-kii.
Waa tahay. Markana xulka kubadda gacanta Soomaaliya ayaa ka baaqday tartan goboleed ay uga qayb geli lahaayeen magaalada tan Nairobi, kadib markii ay waayeen dalkugalka Kenya, sida ay sheegeen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliya, Maxamed Xuurshe Xasan Enow, ayaa BBC da u sheegay in markii hore loo sheegay in dalkugalka lagu siin doono garoonka diyaaradaha ee Nairobi, balse markii dambe ay arrintaasi suurageli weysay. Tartanka caalamiga ee kubadda gacanta ee zoonka shanaad ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada tan Nairobi, waxaana ka qayb gelaya 20 kooxood oo ka socda ilaa iyo 10 dal. Gudoomiye Enow ayaan bal khadka telefoon kula xiriiray oo aan weydiiyey waxaa keenay inay baaqdaan.
Inaan shala baxnay eeday oo ahayd 24-ka, ciyaarahan waxay furmayeen maanta. Waxaana ka qayb galaynay Africa Challenge Cup Trophy, kaasoo ay soo qaban qaadisay International Handball Federation, IHF-ta, kaasoo wadan mar mar codsado hoosti kareeyo. Sanadkan waxaa codsatay Kenya inay hoosti kareyso. Saa darteed waxay eedaynaa inaan shala tagno, maantana aan dheelno.
Idinkoo maanta dheeli lahaa, maxaa keenay in aad soo baraarugtaan oo aad dhahdaan 24-ka bishaan tegaynaa Nairobi, kadibna 25-kan dheelayna?
Horta ma soo baraarugin oo baraarug waxaa lahaa qof mataqaanaa waxaan la soconin. Waxaan waa la soconay, wakti badan xiriir samayna qoladan guddigan oo u xil saarnaa inay tartankan hoosti garayaan. Wax kastoo loo baahan yahay dhinaca fiisaha iyo dhinaca tribalka iyo ayaa la xiriirnay. Guddigiina marka waxay nagula ballameen inayna siin doonaan fiisaha iyadoo online soo diri doonaan, laakiin ma dhicin. Wakti dambe oo leyda jimciya lasoo dhaafay waxay nagu yidhaahdeen online waayo. Online markayna aynoo soo direenna, waxaa meesha soo galay Sabti, Xad. Saa darteed marka waxaa suurtageli waayey in la sameeyo. Annagu markii waxaan go'aansanay, maadaama aan dheelayno maanta 3 saac dheelaa lahayna, xogihii guud markaasa la diray inuu ka taga Nairobi shalay oo kala shaqeeyo ayagana oo ka caawiyo. Saas darteed marka xogayihii maanta wuxuu yiri wax aan ku hayno ma laha, qof kula shaqeynaana ma leh, qof diyaar ma leh. Waxaana ka muuqata meesha inaysan ka yarabay Soomaaliya shaqo gasho.
Soo halka kama muuqata marka idinka lafahaantiina inaad ka seexateen inaad xilli hore gashaan qaabkii aad ku heli lahaydeen dalku galka?
Annaga mar aan ka shaqeyn inaan kala hadalno, ayagaa nagu yidhaahdeen maadaama tiimkiina uu badan yahay oo 34 qofood uu yahay, laba tiimna yihiin, waxaan samayn doonaa inaan soo dirno on arrival visa oo ilmaha ka qaatiin.
Warkaasi yaa idinku yidhi?
Waxaa nagu yidhi qolada maamula tartankaas oo ugu xil saarneeday fiisooyinka ayaa nagu yidhahdeen waxaan soo dirnaa on arrival visa.
Kadib maxaa isbedelay?
I don't know. Anaga ma sheegi karnaa isbedelaba. Weliba si qaab darre uu soo diray maxaa online, waqtina waqti hataa oo si jiro wax lagu qaban karo.
Marka kadib cid aad la xiriirteen oo dowladda Soomaaliya oo aad arrintan u sheegteen?
Xogayaha guud xiriirka wuxuu tegay safaaradda Soomaaliya ku leedahay Kenya u tegay, safiirka uuna kula kulmay, arrimahaanoon u bandhigay. Safiirka wuxuu waxaana qaban karnaa bay raagtay malaha.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliya, Maxamed Xuushe Xasan Eno, uu khadka teleefonka ugu warramaya. Wareysigaasi intaas dheerna idaacadaha iga dambe aad ku maqli doontaa hadduu ebeed mabase yeeshee. Warar kale ciyaaraha aynu sii eegnay. Caawa waxaa dhici doona kulmo ka tirsan koobka aadka loo xiiseeya Champions League ee qaaraddaas Yurub laga dheelo. Kooxaha kulamadana waxay u dhici doonaan sida tan: Salzburg waxay ka hortegi doontaa kooxda Chelsea, Dinamo Zagreb iyo AC Milan waa ay wada ciyaari doonaan. Celtic waxay garoonkeeda ku qaabili doontaa kooxda Shakhtar Donetsk. Leipzig iyo Real Madridna waa ay wada ciyaari doonaan. Sevilla waxay ka hortegi doontaa kooxda Copenhagen. Borussia Dortmund iyo Man Cityna waa ay wada ciyaari doonaan. Benfica waxay la ciyaari doontaa kooxda Juventus, halka kooxda Paris Saint Germain iyo Maccabi Haifa ay wada dheeli doonaan. Haddaba kulamadii xalay dhacay natiijooyinkooda haddaan wax yar dib idin xasuusin, xalay waxaa dhacay dhanka iyo Premier League, West Ham United ayaa 2-0 waxay kaga adkaatay kooxda Bournemouth. Haatanna West Ham waxayba kor ugu soo baxday dhanka iyo kooxihii hoose ay kaga jirtay horyaalka Premier League. Dhanka iyo haatanna waxayba ku jirtaa kaalinta 10aad oo 14 dhibcood ayaa halkaasi ku horsatay. Markaase barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caayisha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Siyaad Cabdi Muumin oo jooga Garow. Waxa uu baafinaya Cabdulaahi Cabdi Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cabdi Muumin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Siyaad Cabdi Muumin, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Siyaad Faarax Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Farxaan Faarax Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Faarax Nuur amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siyaad Faarax Nuur, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sugaal Ciise Boodaaye oo jooga Garow waxa uu baafinaya Ciise Boodaaye Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Australia 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Boodaaye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sugaal Ciise Boodaaye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Suhaab Samatar Dhuxulow oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Fawziye Samatar Dhuxulow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziye Samatar Dhuxulow amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suhaab Samatar Dhuxulow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Suldaan Cabdiraxmaan Maslax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Farxiye Xuseen Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaan Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Suldaano Samatar Maxamed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Khadiijo Samatar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Samatar Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaano Samatar Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Suleeqo Macalin Aadan oo joogta Garow waxay baafinaysaa Nuur Mursal, ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska 19-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Mursal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suleeqo Macalin Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sundus Faarax Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Mursal Xaaji Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Xaaji Ismaaciil amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sundus Faarax Cabdi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Suudi Khayre Cabdi oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Maxamuud Khayre Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Khayre Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Suudi Khayre, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ogbaad Axmed Warsame oo joogta Garow waxay baafinaysaa Shirwa Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shirwac Axmed Warsame amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ogbaad Axmed Warsame, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Warsame Cabdi Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Cabdi Nuur, iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Warsame Xasan Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faarax Cabdulaahi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cabdulaahi.
Cabdulaahi Xaashi amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Xasan Cabdulaahi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Warsame Cumar Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Jaamac Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Warsame Cumar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Warsame Yuusuf Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cilmi Yuusuf Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cilmi Yuusuf Cali amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Yuusuf Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Yaxye Cusmaan Yuusuf oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Maxamed Cusmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaxye Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Yaxye Tise Jaamac Maxamuud oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Tise Jaamac Maxamuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Norway sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Tise Jaamac Maxamuud amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaxye Tise Jaamac Maxamuud, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Yaasiin Naasir Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Warsame Naasir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Naasir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Naasir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Yasmiin Maxamed Sugaal oo joogto Garow waxay baafinaysaa Caaisha Maxamed Sugaal. Waxaa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caaisha Maxamed Sugaal amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yasmiin Maxamed Sugaal, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Yuusuf Cabdulaahi Muuse oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Mursal Cabdulaahi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Yuusuf Ibraahim Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sharmaarke Ibraahim Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaarke Ibraahim Jaamac amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Ibraahim Jaamac, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Zaynab Cusmaan Aadan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiqani Cusmaan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Zaynab Saadiq Maadey oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamuud Saadiq Maadey. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Saadiq Maadey amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Saadiq Maadey, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Zakariya Saalax Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Duniye Saalax Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Duniye Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zakariya Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Zamzam Cumar Ibraahim oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Saciid Cumar Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cumar Ibraahim amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Cumar Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha.